Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Magool Media. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalkeena, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Bakistan oo gantareen hub nuclear tijaabinaysa. Sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Hindiya oo militarigeeda mashaqo kale ay la soo gudboonaatay. Haddaba taasi maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne idmo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Bakistan waxay u diyaargaroobaysaa dagaal hub nuclear oo Hindiya la gasho. Waynu eegi doonaa sababta hadda keentay in Bakistan ay tijaabiso gantaaladeeda nuclear. Soo dhawaada mar kale. Dowladda wadanka Bakistan ayaa hirgelisay goobo cusub oo dhulka hoostiisa ah sida laleeyahay, waxaana lagu diyaariyey goobahaasi in laga rido gantaalada nuclearka. Waxaana laleeyahay Bakistan hadda waxay rabtaa inay mar kale tijaabiso gantaala nuclear ah. Ma kuwii hore mise waa kuwo cusub oo hadda la sameeyey? Warbaahintu weli arrintaasi faahfaahin dheeraad kama helin, laakiin sida warbaahinta ay kasoo xigatay sawirada gacmeedyaha oo laga arkay buuro la yiraahdo Kithaar ee degmada Qamar oo markaasi ka tirsan gobolka waqooyi bariya Bakistan ku yaala ee la yiraahdo Sinda ayaa sawiradaasi laga arkay. Hadda waxaa laleeyahay halkaasi waxaa ku diyaarsan ama lagu diyaariyey gantaalo nuclear, sida sawirada degdega markaasi ka muuqata. Dowladda wadanka Bakistan hadda inay tijaabiso gantaaladeeda nuclearka waxaa la warinaya inay tahay marka dagaal walba iyo far walba oo dhici kara, iyo xitaa gantaalada laftirkoodaba in la tijaabiyo siday u dhici karaan iyo in nishaabkooda uu isugu yahay oo in kale. Dowladda wadanka Bakistan waxay xiisado degdeg ah ama weliba daqiiqad walba dhinaca kale isku rogi kara ay kala dhexeeyaan wadamada Afghanistan oo dhowaantan tiro dhowr mar uu dagaal dhex maray iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Hindiya. Bakistan 2015-ka waxay ka ahaa markaasi jiray in dagaalo adag ay gashay, inkastoo dagaalka wadanka Hindiya Bakistan iyadu markaasi laga gardaran oo Hindiya ay gardaradeedii eeday, laakiin haddana iyana Bakistan waxay si joogta uga gardarootaa wadanka ka tabartiyar ee dhinaca militariga hubka marka la eego ee Afghanistan la yidhaahdo. Waa la wariyo xogaga Afghanistaniyiintu inay yihiin dad aanay weligooda dagaal lagu jibin oo Bakistan ay dab ku ciyaarayso, haddana dowlad nuclear haysata ma aha wax sahlan. Caqabada kale oo ay leeyihiin wadanka Bakistan reer Afghanistan waxaa ka mid ah in ay yihiin markaasi dad muslima, wayna adag tahay xitaa Bakistan in arrintaasi ay taageero xoog lagu hesho. Laakiin dagaal haddii uu dhex maro wadamada Hindiya iyo Pakistan, suurtagalnimada Bakistan inay hesho taageerada dadka shacabka ee muslimiinta ah taas waa 99% wax ka badan. Laakiin haddii mar ay weerar ku qaado ama gantaaladeeda ama diyaaradaheeda dagaalku ay u adeegsato dhinaca iyo wadanka Afghanistan, waxaa dhici kara in dowladda wadanka Bakistan xitaa gudaheeda lagu kaco. Weeraradii dhowaantan ay ku qaaday wadanka Afghanistan xukuumadda Bakistan iyo jab xoog leh ayuu ku keenay. Cambaareyn caalami ah ayaana ka timid. Waxaa kaloo ka dhalatay carab weyn ka gadaal markii la arkay sidii maamulka gumeystaha Israa'iil shacabku reer Gaza ay uga xasugan magaalada Gaza oo kaleeto, markii la arkay caruur iyo dumar badan oo ay laayeen diyaaradaha dagaalka wadanka Bakistan. Niyad jab xoog leh iyo carab weyn ayaana ka dhalatay, waxayna u badan tahay dowladda wadanka Bakistan dagaal ay la gasho Afghanistan in uu noqon doono kii ugu dambeeyey, maxaa yeelay Afghanistaniyiintu waxaa la wariyay inay yihiin ciidan aan jabin, iyadoo weliba tusaale la qaadan karo wixii ay Maraykanka iyo xulafadooda ay ku dhigeen. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Bakistan hadda inay tijaabinayso gantaalo nuclear ah oo weliba dhulka hoostiisa lagu tijaabinayo, weliba buuraleeda hoostooda, waxay tusaale u tahay sida dunidu ay dagaal ugu diyaar garoobayso. Dowladda Hindiya laftarkeeda qaada qabow ma aha, laakiin xitaa qaar ka mid ah dowladaha ayaa la warinaya inay kordhiyeen tirada hubka nuclearka ay haystaan. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa la warinaya tan iyo 2023-kii in 300 oo madaxyada nuclear ayna soo saartay, maadaama dunidu marba marka ka dambaysa dagaal kusii siqayso oo nabadii maalinba tan ka dambaysa lasii waayayo, marka cid walba waa isdiyaarinaysaa. Bakistan waxaa la wariyaa inay tahay dal marka hub nuclear ku hubaysan, inkastoo la werinayo 100 ilaa iyo 100 iyo xoogaa madaxyo nuclear inay haysato. Laakiin shakada yaabka le waxay tahay Bakistan waxaa saameyn weyn ku leh wadamada reer galbeedka sirdoonkooda, si gaara dowladda wadanka Maraykanka. FBI iyo CIA da iyo Moosaadka maamulka gumeystaha Israel ayaa iyaguna saameyn xoog leh ku leh. Sidaasi daraaddeed xitaa waxaa la warinaya Bakistan ee hubka nuclear ay haysato inuu dayacan yahay, laakiin iyadoo suurtagalnimada inay ogaato ama ay aaminsan tahay goobo ammaan inay yaalaan, laakiin sidaa waa ka duwan tahay. Sababtu waxay tahay baa laleeyahay haddaba waxba la ogaaday buuraleyda dhulka hoostiisa ah iyo godadka ay ka qoday iyo tuneelada looga talagalay in gantalada lagu tijaabiyo, waxa oo dhanba hadda dayax gacmeed ayaa lagu soo qaaday. Waxayna ku tusaysaa siday u dayacan yihiin hubka nuclearka ee dhinaca iyo wadanka Bakistan yaala, sababtoo ah wadamada reer galbeedka 20 sano in ka badan waxay baadi goobayeen goobaha hubka nuclearka ee Iiraan lagu baxrimiyo, dhammaantoodna waa waayeen. Taasina waxaa tusaale u noqday dagaalkii 13-ka maalin dhex maray Maraykanka iyo xulafadiisa isku dhinaca oo maamulka gumaystuhu uu ka mid yahay iyo dowladda wadanka Iiraan oo alla kaashanaysa oo keliya. Marka alla aamina ninkii aamina awood leh. Marka waayahay, aan ku dib ugu soo laabanay. Marka waxaa laleeyahay Bakistan xaaladeeda marka aad ayay u fashilan tahay ayaa laleeyahay, oo meel walba oo hubkeeda yaala way la socdaan wadamada reer galbeedka. Haddii dagaal xoog leh uu dhacana, waxaa laga yaabaa qashkaas in dowladda wadanka Hindiya gacanta laga saaro. Waana mid ka mid ah dharbaaxooyinka adag ee hadda ay wajahayso dowladda wadanka Hindiya, sida qaar ka mid ah khubradu ay tilmaamayaan.
Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Hindiyana, askar ka tirsan militariga wadanka Hindiya ayaa ku dhimatay markaasi intii ay ku guda jireen tababar military oo lagu qabtay degmada la yidhaahdo Zingadar la yidhaahdo ee ku taalla gobolka la yidhaahdo Rajasthan la yidhaahdo ee ku yaala wadanka Hindiya, kadib markii taangi ay ku jireen uu quusay baa laleeyahay kanaalka Indiya Gandhi la yidhaah ee markaa inta badan ay dhex maraan. Ciidamada militariga wadanka Hindiya ayaa malxigaas isku dayaya dhoolatus military oo ay sameeyaan, laakiin waxaa laleeyahay askartaasi markaa biyihii ayaa laqay oo taangigii waxa uu ka gudbi waayay webigaas ayaa laleeyahay kanaalkaas oo markaa xilligaas biyo xoog leh ka soconaya. Waxaa taangiga saarnaa sida laleeyahay laba askari, mid baa ka soo baxsaday sida laleeyahay, laakiin kan kale ayaa ku harqimay baa laleeyahay, awoodna waayey in taangiga uu ka soo baxo. Booliiska ayaa meydkiisa soo helay saacado badan oo la baadagoobayay kadib. Sanadkana lagu jiro 2025-ka oo si dhammaanaya, dowladda wadanka Hindiya musiibo ayuu u ahaa. Bakistan ayay dagaal la gashay oo cirka ayaa la mariyey, oo weliba diyaaradaha dagaalka Rafale ayaa dhulka lagu soo daadiyey, waxayna ahayd mid ka mid dhabarjabkii ugu xooga badnaa ee dowladda wadanka Hindiya militarigeeda ku dhaco. Mar labaad dhowaantan bandhig military oo Dubai ka dhacayena, diyaarad kuwa dowladda wadanka Hindiya ay samayso uga casriysana iyo duuliyaheeda ayaa meel fagaara si degdega usoo dhacay. Hadda tan ayaa jirto oo weliba qalabkeeda militariga, weliba taangiyadii ayaa askartii ku dhex dhimanaya. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Hindiya musiibo ayaa haysata, lama garan karo sababta. Waxaana dhowaantan soo baxday in xukuumadda wadanka Hindiya ay isku dhiibtay dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka, waxayna hadda codsanaysaa in wax badan laga bedelo dhammaan agabka militarigu ay isticmaalayaan dowladda wadanka Hindiya iyo militarigeedaba. Hindiya marka hadda waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay inta badan qalabkeeda inay ka tanaasusho oo hadda ay raadsato qalab kale oo cusub. Inta badanna waxaa la isku hadlayn karaa qalabkooda wadamada Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Oo weliba dowladda wadanka Iiraan waxay ka codsatay, maadaama Hindiya ay ka mid tahay wadamada ugu badan ee Ruushka shidaalka ka iibsada, in iyaduna markaasi gantalada diyaaradaha, tusaale ahaan la yiraahdo Su-35 oo jiilka shanaad loo yaqaano una dhiganta diyaaradda F-35 la yiraahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ka samayso, inay raadsato. Marka militariga wadanka Hindiya waxaa laleeyahay dhabarjab xoog leh ayuu wajahayaa sanadkan 2025-kan, waa sanadka ugu xuma ayaa laleeyahay, oo tallaabadii ay qadaama militariga wadanka Hindiya fashil xoog leh ayaa daba taagan. Bal iyana maxaa ka jira? Dowladda Hindiya qudheeda waxaa laleeyahay hubkeeda nuclearka marba marka ka dambeysa waa lasii kordhinaya waaya.